Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay taliska ciidanka booliska. Wariyaha Puntland Axmed Saki ayaa warkan soo diray.
Kulanka waxaa ka qaybgalay wasiirka amniga Cabdisamed Galan, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, taliya xigeenada iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka booliiska. Madaxweynaha ayaa warbixin amni iyo shaqada booliiska ee socota ka dhageystay taliska ciidanka booliiska, waxauna madaxweynuhu bogaadiyey sida ay ciidankeenu geesiyaasha ay har iyo habeenba ugu howlan yihiin sugidda amniga, isagoona faray inay sii dardargeliyaan gudashada waajibaadkooda. Kulanka uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xalay la qaatay wasiirka wasaaradda amniga DDR-ta iyo taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay baarlamaanka Puntland ay hortageen wasiirka wasaaradda amniga ee DDR-ta Cabdisamed Maxamed Galan, taliyaha ciidanka guud ee difaaca Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Maxamed Cali Xaashi iyo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland, kuwa oo golaha la wadaagay xaaladda amni ee guud ahaan Puntland.